Hey guys, assalamu alaikum. Welcome to my channel.
Warqadaan isbaranaa bilowgeena sheekada bukankaa jeclaysto aniga ayaanay jirkaygaad ku baad.
Soo dhawaada, see tihiin? Kusoo dhawaada qaybtii labaad. Intuuna videogan bilaaban, waxyar baa rabaa inaan ka hadlo. Aad baad ugu mahadsan tihiin dhalashada wanaagsan iyo happy birthday-ga dhan ay igu soo dhahdeen. Thank you guys, waana jecelahay sidaad ii jeceshiin baan ii jecelahay. Hayna iga ilowin inaa videoga like ii saartiin, channelka subscribe igu sameeya haddaad video ka heshay si aad iga aragtid more videos. Dad badana xijaabka ay kasoo hadleen, dad badan ay igu soo dheheen ayaan xijaabkaaga ilaasho, ayaan xijaabka iska tuurin. Aanan aqoonsanahay inay taasi ka imanaysa meel walaaltino iyo wanaag iyo maxaa la jecelka idii qabtiin. Waadna ku mahadsan tihiin. Laakiin waxyar baa rabaa inaan ii sheego. Waxaan rabaa inaan igu dhaho, guys, ha iloowin inuu xijaabka journey yahay, ha iloowin inuu xijaabka safriga, safarkaasna qof walba si kale ugu eg yahay. Everybody waa different, different journey bay qof walba ku jiraan. Anu bini aadan baan ahay, inagana bini aadan baa tihiin. Waan qaldamnaa, qalad baan galnaa, laakiin xijaabkayga waa midaan hadda ka bacdi aan ka shaqayn doono oonan maxaa la dhahaa dee waana ka shaqayn jiray un, laakiin in badan horta yaraanteeda dhan way igu adkeed tu i fudud oo maxaa la hadda dhihi karo weligayba xijaab xidhnaa ma ahan. Laakiin waa tu aan ka shaqaynayo, waa tu aan maxaa la dhahaa haweeney dheeraan la dagaaltamayo. Aan insha Allah aan rajeynayo Ilaahay inuu i fududeeyo, iyo badanaa gabdhaha badan oo la silcaayaan Ilaahayna inuu qalbigooga u geliyo, Ilahay u fududeeyo baan u rajeynayaa. Marka iisoo duceeya, ducadiina baa wax ii taraysaa.
It's time. It's a class war. Deny, defend, depose.
Guys, I am ready. I'm already makeup again aan marsaday. Like kii hadday aan marsanaa ma ahan. Waa qabaystay ka bacdi I did another makeup. I know it looks similar. A little bit less blush because dadka badanaa waxay igu dhahaan blush waa iska badisaa. So I did a little bit less blush. But labiskiina waa kanaa topkii. I know xoogaa stains baad arki kartiin, but it's just qaacanta kareemka markaan marsanayay baan accidentally mariyay. Igamana go'ayso, so I don't know waxaan ka samayn karo. But labiska waa kaasaa, it is so beautiful. Qacmo dhaadheer uu leeyahay oo flowy ah. Topkana is a very flowy dress. Haddana qoorteedii baan xiran doonaa, laakiin Jacob baa caawinaya because anima samayn kariya. I need his help. Isagaan u yeeranaya, marka isagaa qoorta ii xirayo. Babe, Can you come help me put on my necklace, please?
What?
I don't think you want to be on YouTube shirtless. Elias muxuu la oynaya? Why is Elias crying? Give him a bottle. Guys, dhegihii baan xirtay. I did it myself. Qoortana Jacob ay sameynaya. I don't know if this bracelet is gonna fit me. Inay like kind of kale ma garanayo because gacmahayga waa ballaaran yihiin, but I'm on my wrist. My wrist baa ballaaran. So I don't know if it's gonna fit me, but we're gonna give it a go.
Alright, we're chilling now. Right?
I almost got it. There we go. I did it, guys. This is how it looks. Very simple. Okay, so tintaan daraad holaan sameeyey. Hadda it's not looking that good, but it's okay. Way ii shaqaynaysaa. But yeah, this everything. Makeupka saan kusoo baxay. This is how I look. I feel beautiful. I look beautiful. I'm very excited to hang out with my friends. Gabdhaha saaxiibahayga aan maxaa la baashaalaya. Gabdhahan waxa waaye gabdha aan high school ku bartay, galaaska saraan ku bartay. One of the gabdhaha hore baad u aragteen, Ilhaan la dhahaa. Videogii marka aan sameynayay seafood boilka aan maxaa la try gareynayay cuntada webiga markaan try gareynayay, videogaas ay la joogtay. Ilhaan la dhahaa iyo gabdho kala imanayaan. Gabdhahana high school baan ku bartay. Marka I'm very excited. So hadda gurigaan ka baxaya. I'm already late like usual. Late baan ahay like usual. But anyways, I'm gonna get going. I'm so excited. Yeah. Waa bixi rabays, laakiin waxaan ogaaday inaan flowerskayga aan tusin. These flowers waxa ii samaysay my friend, maxaa la saaxiibadeeda ii samaysay, aan horeyna iigu sheegay. Daraad way ii samaysay, weli way nool yihiin. I think waa qaadan doonaa. They're still alive and they're still gorgeous. Like her flowers, gabadha saaxiibadeeda ubaxeeda ma garanaysin, they are so beautiful, qurux bay yihiin and they last longer. Like kuwaan daraad walaan kasoo qaaday banaanka yaaleen, weli they look beautiful. So yeah, waa bixi rabaysa, laakiin waxaan isdhahay dee maan idin tusin flowerska gabadha saaxiibadeeda ii samaysay, and I wanted to show you guys. Guys, I love it. This dress is like so flowy. Waa qacmo dhaadheer yahay, qacmo waaweyn yahay, but it's like so light at the same time. Khafiif waaye, kuma dhegno, and it's beautiful. Quruxna wuu yahay, and colorkan aad ugu jeclahay, aadaan uga helay. I love it. Anyways guys, dee waan baxayaa, dee waan baxayaa. Inaan baxay ahayd, laakiin waxaan isdahay ubaxaaga maba tusin, isa u bixi kartaa. I have to show you guys my flowers. These flowers are beautiful. Waad iska arkaysin. But yeah, waan baxayaa.
So guys, I'm here. Waan imaaday meesha igu dheheen imaada. It's a surprise. I don't even know waxay sameynayaan, but I'm here. It's Hilton Hotel. I don't even know waxaan sameynayo ama waxay sameynayaan, warbahayi. Way ii diiday inay ii sheegaan. They don't want to tell me. They said I have to find out. So kareenkan aan lugaha marsanaya. My legs, my feet are very dry right now because gaarigaan soo waday 40 minutes and heat baa ii shidan gaariga somahan. Horta heatkan aan gaabiya, sug ama aan daminayaa. I'm gonna turn it off. But yeah guys, waan imaaday, alxamdulilah. I'm here, nabad baan ku imid. 40 minutes aan soo socday. Hadda waxaan isticmaalayaa telefoonkaygaan la yar u isticmaalayaa because waa mugdi, si aad u ogtihiin. It's already, maxaa lahaa, 9 o'clock, sagaalkii waaye. So yeah, I'm gonna go in and I will show you guys what I see or waxaan arka waan itusi doonaa dee. Waad ila arki doontiin wax kaste. Okay, yeah, see you there. Happy birthday! We're gonna be cutting the cake soon. Cake aan jari doonaa amase cake aan jari doonaa.
Do first.
I'm gonna get the cake.
With our Dress though.
Horta maqaayad baan aadnay, waan soo cashaynay, and now we're back. Sorry, what? Did I freak you out?
I feel like you should redo it because when we were speaking.
It's okay. Gabdhaha saaxiibahayga waxay sameeyeen a really good job. I'm so proud. I'm so happy to, like, look at this. This is so beautiful. Qurux waaye. But yeah. And also waxay isoo qaadeen baashaan. It says "birthday girl". Gabarta maxaa la dhahaa birthdayda ku qoran. Keegaygana fiiriya, look at my cake. Cake aad u qurxoon badan waaye. I love it. Guys, waxaan rabaa inaan dhinacan soo yara fadhiisto xoogaa intaan ila hadlo. I want to talk about nolosha, rabaa inaan ka hadlo iyo maxaa la dhahaa muhiimka ay hayso inaad saaxiibo oo run ama saaxiibo genuine inaad samaysatid. Dad badan oo noloshaada soo galayaan oo maxaa la dhahaa adiga wax adiga ku fiican amase dantaada kula jeclayn ba aad bay u muhiimsan tahay inaad samaysatid dad oo adiga kuu rabaan wax adiga kuu fiican amase wax kuu fiican adiga kula jecel. Ogtahay inaad dad saas camal noloshaada ku haystid waa very important. So aniga I'm so lucky, saaxiibo badan ma haysti, laakiin inta aan haysto oo saaxiiba gabdhahaan haysto oo saaxiibo ila ahayd gabdho anigu qaalisan waaye oo maxaa la dhahaa anagii ayakaba si fiican isu jecelnahay. Markay ayaka dhalashadooda tahay amase marka ayaka maalin u muhiimsan ay tahay, sida aniga uga farxiyo, anigana maalinteeda igaga farxiyaan. So it's just very important inaad samaysatid saaxiibo oo saa u muhiimsan oo adiga maxaa la dhahaa wax wanaagsan oo qurux badan kula rabaan. So intaas baa raba inaan ii sheego. And my friends, saaxiibahayga aad u jeclahay walahi bilahi. Hadday ii ogolaanaa inaan halkan soo fadhiistaan ay la hadlaan, waan soo gelin lahaa, but they don't like YouTube. YouTube ma jeclayn, ma rabaan internetka inay isgeliyaan. But aniga bes lay arkaysin because aniga I love to be on the internet. Internet baa jeclahay inaan soo dhex galo macnaa YouTube xataa waa iska jeclan, iska duuduub moogtahay. Marka aniga baad arkaysiin. Anyways, intaasna dee I don't even know waxaan dhinacan igu soo fadhiistay inaan igu sheego, but I feel like it's very important gabar haddaad tahay, especially hadda Aniga waxaan ahay, maxaa la, cunug yar baan haysta mahano. Cunug markaan haysto, quality time waa important with my friends, gabdhaha saaxiibaha lahay amase asxaabteeda, inaan, maxaa la, waqti aan la qaato aad bay igu muhiimsan tahay. And si guriga aan uga baxo, aanan de, maxaa la dhahaa, wiilkayga oo, maxaa la, aan uga tago amase aabihiis amase familiga aan uga tago, anigana banaanka aan baxo, aan waqti qaato, alone time without cunugayga. Inkastoo wiilkayga aad aan u jecelahay, at the same time anigu bidaadan baan ahay. Bidaadanna markaad tahay, waxaad u baahan tahay inaad xoogaa aad haysid space, inaad aad haysid waqti gooni adiga laftigaaga aad isgelisid baa kuu muhiimsan, si aad u noqotid hooyada ugu wanaagsan oo cunugaaga ugu noqotid, moogtahay.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Yan. Happy birthday to you.
How old are you? Okay, I can cut a slice. Oh my God, that's a big slice.
Wallahi midaba ma soo diyaarinay.
Woo, period.
Thank you.
Thank you.
Do we need anything else right now? Do we get sauce, like hot sauce or ketchup? Thank you.
Okay guys, waan soo laabtay aniga waaye. Waxaan rajeynaya inaad video ka hesheen. Videogaan rabaa inaan xiro. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Sidaan hore inoogu sheegay, kun goor xataa niigu sheegay, I love you guys. Waad mahadsan tihiin jaceylkaad igu muujiseen, aad baan iigu mahad celinaya. Thank you guys so much. Okay, iga ilowina videoga like ii saartiin, channelkana subscribe igu samee. Waa inoo maalin kale, waa inoo video kale. Bye guys.